Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah waxaan faahfaahin kooban idinka siin doonaa diiwaangelinta dufcaddii 19aad. Sidaad la socotiin, maalmahanba waxaan soo bandhignay inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 19aad. Alxamdulilah, meel fiican ay inoo mareysaa. Diiwaangelintan waxay casharadiisii si hordhaca u bilaaban doonaan berito oo Sabti ah, taariikhdana ku beegan 1da Maarso, insha Allah. Waxayna socon doonaan casharada muddo 2 bilood ah ay socon doonaan, insha Allah. Isbuucan gudihiisiina waxaan soo bandhigi doonaa dufcaddii 16aad. Dufcaddii u dambeysay oo YouTube aan kusoo bandhignay waa tii 15aad, AI-ga iyo Photoshopkaba, laakiin insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa dufcaddii 16aad. Sidaad ogsoon tihiin, markay dufcad dhamaysaba dufcad kalaa bedesha. Marka dufcadda hadda 16aad inoo bedeli doonto waxay noqon doontaa 19aad. Marka ha ka baaqsanin, insha Allah, ardaydan bil walba lasoo bandhigayo qeyb inaad ka noqotidaan rajeynaa. Muddada uu soconayo course-ka oo dhan waa 60 maalin. Tusaale, Photoshop aad dhiganaysaa, Photoshop min basic ilaa advanced ilaa full brand waxaad ku dhigan doontaa 60 maalin keliya, waa 2 bilood keliya, insha Allah. Sidoo kale Illustrator aa rabtaa, min basic ilaa advanced oo full brand aad ku dhisaysid, waxaad ku baran doontaa oo keliya, insha Allah, 60 maalin. Midda xigtoo muhiimka ahna inaan idinla wadaaga rabo wax waaye qiimaha. Qiimahana hadda aada uma sii badna waqti xaadirkan la joogo ama diiwaangelintan 19aad. Wax la isku diiwaangelinayo waa un $7 keliya bishii. Hadda la isku darana waxay noqonayaan, maadaama calaa course-ka 2 bil uu soconayo, $14 keliya noqon doonaa. Marka waa qiimahan isleeyahay qof walba wuu awoodi karaa, mid shaqeeya, mid aan shaqeynin, weliba asagoo xataa waalidkii kula noqonaynin, uu wixiisii intuu isku aadisto uu qeyb ka noqon karaa. Marka course-ka waqtiga galayo iyo tayada course-ka iyo hataa habdiyaarinta iyo qiimaha la qaadayo iskuma dhawa, iskumana dhigna. Ardayda qaara markii hadda waxqabadyada iyo bandhigyada ardayda ay arkaan, sidoo kale registration iyo wixii ay maqlaan, waxay u maleeyaan in kharashaad badan iyo waxyaalo badan hadda laga qaadayo. Requirement badan ma jiro. Qofka hadduuba computer haysto, internetna heli karo, waqtina heli karo, course-kan uu la socon karo, feegii inta yareedna uu awoodi karo, si toos waaba la diiwaangeliyaa. Requirement badan ma jiro marka, ama shuruudo badan iyo waxyaalo kale ma jiraan. Registration fee ardayga lagama qaado. Feega TC caadiga loo baxsadaa, kadib aa la diiwaangeliyaa, groupka lagu daraa. Hadhow hadduu dhameeyana certificate fee iyo maxaa la dhihi jiray final project fee iyo waxaas dhan ma jiraan. Waa qiimaha hadeer idin sheegay. Qiimo ka badan ama qiimo ka dheeri ah ardayga lagama qaado. Waa waxa wax uu ku barta dhanba waa intaa. Waa hadda cid walbana way ka faa'iidaysan kartaa. Keliya computer inaa haysatid, waqtiga aad heli kartid, qiimaha si yar la sheegayna inaad isku aadisan kartid, kadib course-ka qayb waa ka noqon kartaa, insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.